Telefishinka dowladda Masar ayaa galabnimadii Isniinta 17-ka Juun shaaciyey inuu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Maxamed Mursi oo 67 sano jir ahaa ayaa ku dhex miyir doorsoomay qolka maxkamadda oo dacwadiisu ka socotay, kadibna waxa uu ku geeriyooday cisbitalka loo qaaday. Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii abid ugu horreeyey ee rayid ah iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee nidaam dimuqraadi ah lagu soo doorto dalka Masar ayaa xukunka hayay hal sano oo u dhexaysay Juun 2012 ilaa Julaay 2013, xilligaas oo dalka Masar ka dhaceen dabadbaxyo baaxad leh oo ay dhigeen dad kala taageersanaa madaxweynaha iyo kuwo kasoo horjeeday. Ciidamada dalka Masar oo uu hogaaminayay madaxweynaha hadda, Jenaraal Cabdifataax Casiisi, oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda Maxamed Mursi, ayaa afgembi loo eekeysiiyey doonis shacab xukunka kaga tuuray madaxweyne Mursi oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiinta. Waxa aana mudane Mursi loo taxaabay xabsiga oo uu ku jiray 6dii sane ee uu dambeeyeyba. Maxamed Mursi waxa uu shahaadada koowaad ee waxbarashada jaamacadda ku qaatay cilmiga injineerinka oo uu ahaa ardaygii ugu sarreeyey. Cilmigaas barashadiisa ayaa uu sii waday ilaa shahaadada ugu sarreysa ee jaamacadda ee PhD da oo uu sanadkii 1982kii ka qaatay jaamacad ku taala isla jaamacadda uu markii dambe ka noqday kaaliye brofesor. Madaxweyne Mursi waxa uu hore uga mid noqday baarlamanka dalka Masar ee xilligii madaxweyne Xusni Mubaarak, kadib markii uu ku guuleystay doorashada baarlamaanka ee sanadkii 2000. Kacdoonadii sanadkii 2011kii ka dhacay dalka Masar ee xukunka ka tuuray Xusni Mubaarak kadib ayaa doorasho dalkaasi ka dhacday uu ku guuleystay 52% dadkii codka bixiyey. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.